Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Maasha Allah. Walaalayaal, caawa waxaan jeclaystay inaan qiso cajiib badan ila wadaago. Qisadaas ku saabsan haweeneyda caanaha iibi jirta ama islaanta caanaha iibi jirtay. Sida daa'iman Cumar wuxuu ahay mid habeenkii u kuurgala ama ogaado xaaladda dadka. Habeenkii markii la seexdo socsoco jiray magaalada Madiina. Habeen habeenada kamid ah soo wareegaya ayuu cid derbigeeda ku nastay. Wuxuu maqlay hadal ka dhex yeeraya gabar iyo hooyadeed oo isla hadlaya, oo maamadiina dhehayso gabadheeda ku dhehayso, "Hooyo, caanaha biyey, caanaha biyo ku dar." Gabadhiina dhehayso, "Hooyo, maanta miyaadan maqlin qofkii Cumar uu soo diray oo naadinayo inaan caanaha biyo lagu darin?" Hooyada dhehayso, "Hooyo, Cumar iyo kii naadinaya nama maqlaayeen namana arkayaane, ee caanaha noo biyey." Gabadhi gabar aqli badan ahayd, maasha Allah, waxay ku tiri, "Hooyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhexdiisa maan ku caabudaynaayo, keligeenna Ilaahay ma caasinayna? Dad badan inaan ku caabudno kelina aan ku caasino isma keenayso." Riwaayadkan waxay leedahay, "Hooyo macaanto, haddii Cumar uusan na arkin, Ilaahay subxaana wa tacaala Cumar abuuray ayaana arkaayo." Arrintii Cumar ku ta'asuray oo aad ula fajaca oo ka helay gabadha yartaa aqligeeda iyo fikirkeeda iyo diinteeda. Cumar wuxuu yidhi qaadimkiisa, "Noo fiiri guriga derbigiisa saan u garano subaxdii." Qaadimku wuxuu yidhi, "Waan garanayaa, marka ina keen." Cumar wuu iska tegay habeennimada waqti dambe, gurigiisu iska noqday, iska seexday. Subaxdii markuu soo kacay ayuu ilmihiisa shiriyey. Wuxuu ku dhahay, "Aabbo, yaa raba inuu guursado gabar fiican oo saalixad?" Qisadii uga sheekeeyey. Ilmihii marka way cudur daarteen. Waxay dhaheen labadii wiil Cumar, waxay ku dhaheen Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi, "Aabbo, labadeennaba annaga xaas baan leenahay." Cumar wuxuu ku dhahay, "Maanta haddaan tabar hay lahaa, gabadhaas waan guursan lahay." Ama riwaayad kale waxay leedahay, "Wallahi haddiina guursan, aniga gabadhaas waan guursanaya." Nabi Caasim baa ku dhahay, "Aabbo, anigaa marka gabar xaas lahayn, gabadhaan haligu daro." Caasim sidaa gabadha loogu guuriyey. Maasha Allah, Caasim gabadhii waxay u dhashay gabar. Gabadhiina waxay sii dhashay Cumar bin Cabdicasiis, khulafaa raashidiin khaamis, khulafaa raashidiin khaamis, waa ninka shanaad oo khulafaa raashidiin noqdo. Marka sidaa darteed, walaalayaal, qisadan waxaan ka qaadanaynaa, waxayna ku socotaa hooyo kasta ee aabbo kasta, waxay ku socotaa gabar kasta iyo wiil kasta. Hooyo ama aabbo, gabadhaada haddaa u guurinaysa sida Cumar uu wiilkiisa ugu raadiyey gabar fiican oo diin leh oo iimaan leh, adna hooyo iyo aabbo gabadhaada iyo wiilkaaga u raadi qof diin leh. Gabadhaan la hadlaa, gabar abbaayo, haddaa guursanaysid, guurso wiil diin leh. Wiilkan waa la hadlaa, walaal abbow, haddaa rabtid inaad guursatid, guurso gabar diin leh oo akhlaaq leh. Guurkeenna waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan hagaajino. Waalidkana waxaa la rabaa ubadkooda markay u guurinayaan inay hagaajiyaan guurkooda, sidii ubadkii Ilaahay u siiyo ubad wanaagsan. Qof kastoo qof wanaagsan oo diin la guursado, Ilaahay wuxuu ka siinaya owlaad wanaagsan oo saalix oo ummadda hogaamiso, oo dadka ay ku daydaan, oo dadka ay ka faa'iidaystaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa guurkeena inuu hagaajiyo, guur saalixa oo ka dhigo, ubad wanaagsan oo saalixiinna siiyo. Qof kastoo sheeg qisadan ka helay ama ay farax gelisay, fadlan share garee walaal, gaarsii walaalkaaga, oo adna ajir buu Ilaahay kaa siinaya subxaanahu watacaala. Aan isgaarsiino khayrku, aan khayrka ka shaqeyno. Ilaahay hana barakeeyo khayrka, Ilaahay hana waafajiyo towfiiqda, diintana Ilaahay hana fahamsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.